Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar la furay iyadoo uur leh, kadibna Ilaahay siiyey wiil, kadibna wiilkeeda tarbiyaysay, ka dhigtay wiilka ugu fiican zamankiisa joogo. Haddaba gabadhan maxaa lagu furay? Ninka miyaa qaldan mise gabadhaa qaldan? Wiilkeeda siday u tarbiyaysay oo ay u gaarsiisay darajaduu gaaray iyadoo kaligeed ah oo nin uusan ku biilaynin, faamilna aysan haysanin?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaalayaal, qisadeena maanta waa qiso xaqiiqe. Waxay ka dhacday Masar, gaar ahaan tuulo ka tirsan magaalada Kafrisheekh. Zamankii dhacday waxaa waa 1880-meeyadii, taqriiban 100 iyo xoogoo sano ka hor. Waxaa jiri jiray gabar la yidhaaho Mabruuka, magaceeda saas ah, oo reebaadiye ah oo faqiir ah, faamil faqiir ka dhalatay. Waxaa soo doontay nin asigan reebaadiye oo beeraley ah, fallaax ah, magaciisa la yidhaaho Ibraahim Catiya. Aabbihii oo ka soo doontay gabadhii waa la siiyey. Way isguursadeen, way tageen, Qaahiray u guureen. Markay u guureen kadib uuray qaaday. Ninkii shaqola'aanaa ku dhacday. Wuxuu go'aansaday marka naagtii inuu iska furo. Markaan dhahaya reebaadiye, macnaheeda caay ma ahan. Dadka waa reebaadiye ama reemagaal, qof walba meeshuu ku nool yahaa loogu magac daraa. Gabadhii Mabruuka la dhahay ninkeeda waxay ku tiri, "Walaalow, maxaa ii furaysaa?" Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Shaqala'aanaa igu dhacday, shaqaan raadsaday, xoolo ma haystay, meelaan ku dejiyey ma haystay. Intaan dullinimo kugu hay lahaa waa ku furaa, ehelkaagana kuu geynaa." Ninkii siduu gabadha ku furay, way soo baxday, tuuladii ku dhalatay imaatay. Xoogoo markay joogtay way baxdo, waxay u guurtay magaalada layidhaha Iskandariya, waa caasimadda labaad ee Masar. Uurayna lahayd. Wax yar kadib wiilay dhashay. Wiilkii waxay u bixisay Cali. Cunugeedii ku dadaashay. Waxay bilowday marka inay dadka suuqa bannaanka wax ku gada ay noqoto, jubnaha iyo nyaanyada iyo waxaasay suuqa ku gadaysay. Alxamdulilah, cunugeeda wuu soo weynaaday, elementaryguu dhammeeyey. Aabbihii ayaa maqlay wiilkiisii inuu elementaryga dhammeeyey, yani shahaadu haystaa. Marka shahaada elementary qiimay lahaa, shahaada waxaa ibtidaa'i ama dugsi hoosuu dhammeeyey. Naagtiisuu yimid, wuxuu yidhi, "Cunugayga isii, waxaan rabaa inaan ka haysto oo igu shaqeeyo shahaadadaas." Hooyadii laakiin hadafkeeda iyo goolkeeda shahaada elementary, dugsi hoose maaha. Hooyada maskaxdeeda waxaa ku jira cunugeeda inay meel sare gaarsiiso. Waxay rabtay inay u diido, laakiin waxay ogaatay ninkan inuu hadday u diido inuu xoogaaga qaadanayo. Waayahay ku tiri, "Waa kuu keena, isug." Cunugeedii ayay qaaday, way la dhuumatay, way xadday, waxay la timid Qaahiro, meeshii kuuga hore lagu aruusaya, magaalada caasimadda Masar ayay timid. Cunugeedii markay lasoo dhuumatay ay Qaahira timid, daday ka taqaana malahan. Qolo ay mar saaxiiba ahaan jireenay wacday. Waxay ku tiri, "Waxaan rabaa maalmo inaan marti idiin noqdo." Waa soo dhoweeyeen qoladii. Shaqay raadsatay, shaqaalay noqotay ama booyeesisa u taqaanid ayay noqotay. Cunugeedii waxay geysay iskuulkii, kusii dartay, middle school uu dhameeyey, dugsi saruu dhameeyey. Gabadhii markii Masar u soo carartay ay bilowday inay booyaasi noqoto, cunugeeda iskuul ay geyso, waxaa lagu dhahayay, "War heblow, ha iswareerina, cunugan kaligaa ma korin kartide, adigana shaqayso, asigana ha kuu shaqeeyo ama ha kuu soo tuugsado ama ha kula shaqeeyo, baabuurta ha dhaqo ama suuqa ha kula gado." Waxay dhihi jirtay maya. Waxay ku dhihi jireen, "Waa ku dhibaatoonaysaa." Hadalay dhihi jirtay marka, "Waman yatawakkal cala Allaahi fa huwa xasbuh." Qofkii Ilaahay tala saarto, Ilaahay wax walba wuu siinaa, wax walbana wuu u fududaynaa, wax walboo xunna wuu ka kaafinaa. Cunugayga goolkiisa waa u jeedaa. Cunugayga waxaan rabaa inuu noqdo cunuga ugu sarreeyo, darajada ugu sarrayso, ilaa intaas uu ka gaaraya. Anigana waa dadaalaa, Allahay abuurtayna waa tala saarana. Ilaahay qof tala saartay inuusan wax waynaynina waa ogahay, ee faraha iga qaada. Cali cunugii waa weynaaday, high school uu dhameeyey. Hooyadiisu u yimid, wuxuu yidhi, "Hooyo, dugsi sare waa dhameeyey, maxaan sameeyaa?" Waxay tiri, "Shaqa ma rabi, jaamacadaan rabaa inaan galo. Maxaa keentay?" Wuxuu yidhi, "Pointiyo weynaan keenay, dadka u sarreeya iskuulkan ahaa, Waxaan gali karaa caafimaad. Hooyadii waxay ku tiri, waa inaad iskuulka caafimaadka gashid, dhakhtar noqotid, lacagaa loo baahan yahay. Hooyadii shaqaalay ahaan jirta, waxay raadsatay dad family xoogoo lacag leh. Faamilkii u tagtay, u shaqaysay, faamilka xoogoona way kasoo deensatay. Cunugeeda sidii ayay jaamacadda ku gelisay. 1896dii markay ahayd ayuu galay. 1901dii markay ahaydne cunugii ama Cali oo hadda weynaaday, Cali Ibraahim, jaamacaddii wuu dhameeyey. Intaa keliya ma ahani, wuxuu ku dhameeyey darajada ugu sarraysa uu ku dhameeyey.
Isla markiiba shaquu helay. 15 sano uu shaqaynayay. 15 sano kadib waxaa xanuunsaday boqorkii waddanka ama suldaankii waddanka. Jiro xunaa ku dhacday, meel kastuu tegey.
Suldaankii marka wuxuu la tashtay nin la dhihi jiray caalim ahaa, caalim biology, Cuthmaan Khaalib la dhihi jiray ayuu la tashtay. Ninkii wuxuu ku yidhi, qofka keliya u malaynaya inuu wax kuu qaban karo waxaa waaye dhakhtarka la yidhaaho Cali Ibraahim. Cajiib, cunugii agoonka ahaa Cali Ibraahimkiyaa loo yeeray, arrintiyaa loo sheegay. Suldaankii wuxuu u sameeyey surgery u sameeyey, wuu ku najaxay. Suldaankii aaduu ugu farxay. Suldaankii wuu soo dhoweeyey ninkii, wuxuu ka dhigay mustashaar ilmalaki, diiwaan ilmaliki, boqortooyada, qasri ri'aasa ama madaxtooyada way u furanta, waqtiguu rabuu soo galaa. Intaa keliya maahan, waxaa laga dhigay mustashaar caama laga dhigay. Darajada wuu sii koray ilaa markii dambe wasiir uu noqday. Kadib markuu weynaadayna wuxuu asaasay niqaabat al atibaa, waa hadda ilaa hadday shaqaysaa. Qofka ugu horreeyo madaxweyne ka noqdayna wuu noqday. Saa u jeedaan, qisadan waa qiso aad u qiimo badan oo aad u faa'iido badan. Qaar ka mid ahaan sheega, inta kalena adiga lagaa rabaa inaad soo qortid insha Allah. Faa'iidada koowaad oo ah ninka naagtiisa inuu furay, taas laakiin faa'iide kama dhigayo. Waxaan rabaa inaa idinka ka soo jawaabdaan. Ninka naagtiisa furitaankuu furay because biilitaan uu biili waayey, mu ku saxsanaa mise wuu ku qaldanaa? Haddaa adiga ninka ahaa laheyd, maanta shaqo la'aan kugu dhacdo, maxaa samay laheyd? Naagtaada waa furantahay miyaa dhihi laheedoo bax, ama dii kale waa hayso laheedoo shaqaa raadsan laheedoo intaa heshaanaa ku wada noolaan laheedeen? Su-aashaas kasoo jawaab. Faa'iidada labaad, qofkaa guursanaysid qof diin leh oo carruurtaada ku hallayn kartid oo kuu tarbiyeynayso ha noqoto. Ninkan gabadhuu guursaday gabar faqiir oo reebaadiye waa, yes, laakiin waa gabar akhlaaq iyo diin lagu soo tarbiyeeyey, waa gabar himma tar meel sare lagu soo tarbiyeeyey inay gaarto. Cunugeeda markii la furay, dadka qaarkooda hadday ahaa lahay waxay dhihi lahayd, nimankanba ugu nacbanah, nimanka dhan waa xun yihiin, sabab la'aanuu iisoo furay, anigoo uur lahuu isoo furay. Waxay bilaabi lahayd marka nimanka inay cayso. Sidii dadka qaarkood, gabdhaha qaarkood waxaa arkay markay ninka isdagaalaan ama uu furo, nimanka dhan waa xun yihiin, gaar ahaan gabdhaha soo nimanka Soomaalida dhan waa xun yihiin. Kaana nimanka Soomaalideed iyo nimanka kale inay kala fiican yihiin, nimanka dhan waxay dhihi lahayd way xun yihiin, laakiin maysan dhihin. Maxaa keenay? Waa gabar diin iyo akhlaaq leh. Faa'iidada saddexaad, carruurta in la tarbiyeeyo intaa keliya ma ahanee, himadooda kor loo qaado, la tashjiiciyo, encouragement lagu sameeyo, la booriyo. Dadka qaarkooda waxaa laga yaabaa carruurtooda waxbarashadiisa inaysan ku dadaalin. Uu arka maanta shilinkuu helaayo uu arko. Waalidiin qaarkood waxaa laga yaaba waalidkooda inuu carruurta uusan u dirin iskuul u dirin ama dugsi u dirin, uu yidhaha ha soo shaqaystay, faraha ka qaad. Shaqada ma xumo, qofkan wuu shaqaysanaa, laakiin su-aasha isweydiinaysid waxay tahay, qofkan waxaa maanta u dhiibtay berri ma anficaysaa asiga? Cunugaaga ma anficaysaa mise ma anficayso? Meel ma ka gaari karaa mise kama gaari karo? Shaqada u dhiibtay ma maanta keliya mise waa mustaqbal wuxuu ka samaysan karo? Waalidaa tahay, mas-uuliyadda cunuga adig ku saaran tahay, adigaa lagaa rabaa si fiican ina aga fikirtid intaadan go'aan ka qaadanin. Faa'iidada afaraad, waman yatawakkal cala Allahi fahuwa xasbuh. Naagtan ama maamadan hadalkeeda wuxuu ahaa labo: waa dadaala, Ilaahayna waa tala saartay. Ma seexanaayey, waa dadaala, ilaana diinteedaaba saasay amartaybo. Dadaalkayga inaan meel ku gaaraynin waa ogahay, Allah subxaanahu wa tacaalana waa tala saarana, lana Ilaaha wuxuu igu yidhi, waman yatawakkal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofkii Ilaahay tala saarto, asigaa xasiibkiisa ah, asaa wax walba u kaafinaya, asaa wax walba siinaya. Ilaahay qofuu wax siiyeyna qofka hor istaagi kara ma lahan.
Idan waxaa lagaaga baahan yahay wax walbo adduunyadan shaqay, camalkii juhdiga la imaaw, Ilaahay tala saaro, adigii wixii lagaa rabayna sameey, Ilaahayna bari, talana saaro. Hadhihin waa iska seexana, Ilaahay wuxuu ii qoraa hela. Maya, inaa shaqaysatid diinta Islaamka ayay ka mid tahay al-akhd bilasbaab. Faa'iidada shanaad, dad lama yaso. Cunugan yar oo maamada single motherka ama garoobka ay soo korisay, meeshii ugu sarrayso adduunka laga gaaruu gaaray, cilmi ahaan iyo awood ahaanba wuu gaaray. Maxaa keenay? Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa qadarka u qadaray kadib waxaa keenay dadaalkii lagu dadaalay ayaa keenay. Sidaa darteed ibni aadan lama yaso. Qofka maanta waddada maraya waxaa laga yaabaa berri inuu madaxweyne kuu noqdo. Qofkan faqiirka berri waxaa laga yaabaa inuu qani noqdo. Qofkan daciifka waxaa laga yaabaa berri inuu xoog yeeshto. Qofkan hadda mujrimka waxaa laga yaabaa inuu towbad keeno, qof kaa fiican noqdo. Idan qaanuun waxaa qaadataa, ibni aadan lama yaso. Soomaalida waxay tidhaahaa layidhi, rag lama yaraysto. Maahmaahdaasna waa sax. Faa'iidada lixaad iyo tan toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad iyo 10aad, intaa wadi kartid wad, adigaa lagaa rabaa inaad soo qortid insha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu jimcada soo socota iyo qiso cusub. Ilaa jimcada soo socota laga gaaraya, maxaa lagaa rabaa? Inaad dhegaysatid, ka faa'iidaysatid, ku camalfashid, walaalaha kalena usii gudbisid. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله.